Qish laga helaya abaalmarinta xiddiga sanadka ee FIFA, wana sharaxan yihiin saddexda xiddig ee kale ah ciyaartooyga kooxda PSG ahna kabtanka xulka Argentina Lionel Messi, sidoo kale ciyaartooyga kooxda PSG iyo xulka qaranka Faransiiska Kylian Mbappe, iyo ciyaartooyga kooxda Real Madrid kuna guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or ee Karim Benzema. Aan ku bilownay Benzema oo Ballon d'Orkii 2022-kii kusoo guuleystay ayaa xilli ciyaareedkii hore ahaa sababta ugu weyn ee Real Madrid usoo hanatay Champions League iyo La Liga lagu daray Spanish Super Copa. Sidoo kale ciyaartooyga Kylian Mbappe ayaa isaguna xilli ciyaareedkii hore horyaalka Ligue 1 la soo qaaday PSG, sidoo kale fiinalkii koobka adduunka geeyey xulka qaranka Faransiiska, halka uu gool dhalinta tartankii Qatar ka dhacay kusoo guuleystay. Messi ayaa isaguna xilli ciyaareedkii hore PSG kula soo guuleystay horyaalka Ligue 1-ka, balse hubka ugu weyn ee uu sito ayaa inuu koobkii adduunka la soo qaaday Argentina, loona doortay xiddiga ugu fiican ee tartankii ka dhacay dalka Qatar. Haddaba sida ay sheegeen warbaahinta badan ay ka mid yihiin Relief iyo L'Équipe oo Isbaanish iyo Faransiiska ka soo baxa, Messi ayaa midka lagu wado inuu habeen dambe ku guuleysan karo abaalmarinta xiddiga sanadka FIFA ee FIFA The Best. Haddaba badi abaalmarintan ayaa ku guuleystaa xiddiga soo hanta Ballon d'Or, balse wakhtigii koobka adduunka ayuu seegay ciyaartoogii ku guuleystay abaalmarinta Ballon d'Or-ka. Haddaba daawada, ayaa ku guuleysan kara ayaa is odhan karaa abaalmarinta FIFA The Best? Abubakar Sidiiq Liixi, Abubakar Oday, wararka ciyaaray Horn Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.